Abbaara 10:30 subaxnimo ee saaka ayaa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale waxaa mudaharaad salmiya ka dhigay ganacsada yaryar ee iyada ku ganacsata suuqyada magaaladaasi. Mudaharaadkaasi oo ay kaga soo hor jeedeen mastar balanka loo samaynayo magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxayna ganacsadan baaq u direen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uguna baaqeen in si degdega u soo farageliyo arrintani. Sidoo kale waxay ganacsadan yaryar hoosta ka xariiq in haba yaraatee aan loo sheegin goobaha ay guurayaan, islamarkaasina amarun lagu siiyey inay goobahani ay ku ganacsadaan ka guuraan. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa si kasta.
Dadka waxaan nahay gidaarada ku nool ka bariiseeya waddadaana iyo gidaarkaana bariiska iyagiibaa ku jira in nala xasuuqo oo toga nalagu daro. Mudane madaxweyne, kaamaanu codsan. Waxaan nahay dadkii ku soo saaray ee ku halgamayey ee ijiidh Muusow ijiidh ku halgamayey baan nahay. Saaka in badda nalagu daro diyaarumay, laakiin haddii aad badda nagu darayso oo codkayagiina dilay, saaka fartayadii eersanayna.
Barakacaya way jiraan oo danyara. Markaa danyarta horta meel loo diyaariyo xukuumadda u diyaarisay ma jirto. Dadkani halkee tegayaan markuu safeeku baro? Taasaa horta mashaakilku taallaa. Marka anagu taasaanu doonaynaa in horta nala weydiiyo oo la yidhaahdo halkaasaa tegaysiin oo halkaasaa idin geenaynaa, oo markaa waddooyinkana sidaa loo sameeyo. Laakiin ka kaca horta bal waa loo wada joogi.
Raxmaan raxiim. Horta dadku waa danyar, maadaamay danyar yihiinna in meel loo banneeyo oo la habeeyo oo de waxa weeye intaasoo faamili baa waddankii waran. Waxa wanaagsan markaa dadka in meel yar oo wanaagsan dadkii loo habeeyo ay wax ka helaan masaariifta oo kale, laakiin dadkii hal mar haddii cagaf la wado.
Waxa weeyaan dadka waxaa la yidhi cagaf baa laydin gelinayaa, meel allaale meel loo cayimad oo jirtaa yaa looma sheegin, maamulna uma sheegin, wasiiraduna way yimaadaanoo dawladda way la shiraan. Marka waxa weeye dadku Oromo maahee, waa in balaank lagu raraayo la yidhahdaa halkaasaad leedahay hebelow, halkaasaad leedahay, keerhkiisa la siiya. Allan iska kac, ninkaa 5000 haysta halkaa yar warwareejinaya, dee shantiisii haddii la geeyo dhakhtarka dhabarkiisii oo ladhaa mashruuca deg, dee ku shaqaysan kari maayo, cid ugu tegi mayso. Marka duntii guud waa la dhameeyey, ummaddii Oroma iska noqoto, cid hadlaysaa ma jirto, shacabkii rawaayad bay iska noqdeen. Suuqa waa in dadka wax laga siiyaa, bartanka meel walba loo qorsheeya, dadku meel ay leeyihiin.
Waa in waxaan kuri meel ay degaan loo sameeyaa, waa in waxaan ku dadka la habeeyaa. Marka annagu waanu ka soo horjeednaa in dadka la guurown iyo hanjabaadda iminka lagu wado, waanu ka soo horjeednaa. Miyaanu tahriibna xaggaan qab.
Jamhuuriyadda Somaliland oon ugu baaqano runtii magaalada Wajaale haddaan nahay waxaa haysta dhibaatooyin dalka aanu kala midnahay, qaarna noo dheer yihiin. Dalka waxaa ka jira abaarooyin baahsan oo aanu kala mid nahay. Madaxweyne, dareen dhibaato leh ayaa ka jira. Dhibaato baahsan ayaa Wajaale soo gaadhay oo ah arrinka dabka oo dadkii aan weli gacantooda waxba lagu celin, dadkii danyarta ahaa ee waddada hareereega ku qanacsanayay. Ee runtii madaxweyne, in badan waad ku baaqday in aad wax ka qabanayso abuurka dhallinyarada iyo shaqogelinta. Runtii dadkan maanta la burburinaya waa dadkii hal abuurka ganacsi keenay ee ganacsi yar samaystay weeyaan, ma aha dad u shaqaynaya tijaariin. Madaxweyne, baaq baan halkaa kaga dirnaa nimanka wasiirada eele amar baan qabnaa eele waad guuraysaan. Runtii in tallaabo aad ka qaado oo aad u bayaamiso runta ayaan doonaynaa. Maamulka dawladda markaan la hadalno waxay ku leeyahay arrinkii gacanta kuma hayno, amar madaxweyne weeyaan. Mudane madaxweyne, arrinkan adiga ayuu ku yaallaa, wax ka qabo dadkaagi weeyaan. Dadkani waa dadkii codka kugu siiyey. In maanta lana burburiyo cod kugumaanaan siinay, ee in dhallinyarta inta kale camale gidaarada ku dayacan wax loo qabto ayaanu cod kugu siinanay.
Haatee master balankan loo sameynaya magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa la filayaa in la bilaabo maalmahaas fooda inagu soo haya, walow ay ganacsada ku dhaqan magaaladaasi ay weli ka biyadiisan yihiin master balanka loo samaynayo magaalada Togwajaale. Guuleed Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale,